Ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, iyo Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana wafdida soo dhoweeyey maamulka degmada Garadag, maareeya ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ahna madaxa marshuuc ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, laamaha dowladda, cuqaal, waxgarad iyo haweenweynaha degmada. Sodcaalka wafdida oo daaranaa hibafurka jaamacadda Ibraahim Barre Universities Garadag oo la furi doono 10-ka bisha sideedaad ee fooda inagu soo haysa, haddii Allah awoodda lahi ogolaado. Waxaana uga mahad celiyey kasoo qaybgalka furitaanka jaamacadda Ibraahim Barre University maayirka degmada Garadag, Cabdilaahi Saleebaan Boobe, maayir ku-xigeenka degmada, Sahal Maxamed Ismaaciil, maareeya ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ahna madaxa marshuuce wakaaladda, Khadar Cali Caarshe, Caaqil Xirsi Diiriye. Dhankoodana waxaa uga mahad celiyey sida milgaha iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen maamulka degmada Garadag iyo bulshada reer Garadag Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Ugu dambeyntii waxaa madasha soo afmeer guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, oo u mahad celiyey isna sida miiqaanka iyo sharafta leh ay soo dhoweysay bulshada reer Garadag, hadallo dardaaran iyo waanaahna ka jeediyey. Ugu dambeyntii wafdidan oo soo indha-indhaysay jaamacadda Ibraahim Barre Universities oo uga soo kicitimay madaxda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo indhaindheeyey.
Waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa bulshaweynta reer Garadag ee soo dhoweeyey guddoomiyahoodii iyo xildhibaankoodii oo halkan maanta inagoo sugan una socda furitaankii ibafurka jaamacadda Ibraahim Barre University. Runtii waa wafdidii ugu horraysay ee na soo gaadha ee ku socota inay nagala qayb gasho furitaanka jaamacadda iyo xogogaalu noqoshada arrimaha degmada. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa soona dhowaynayaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka degmada Garadag, afka golaha deegaanka ee degmada Garadag, afka dadweynaha ee degmada Garadag, afka waayeelka ee degmada Garadag, waxaanu si mugle iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa oo kal iyo laaba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mire Faarax, iyo xildhibaan Cumar Jaaca Faarax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa kolley waa dee muuqataa, waa galab. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax, iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo, xildhibaanada qarankale kale dawladda le, Cumar Jaac Faarax yidhaahdo, maarayaha ku-xigeenka waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wafdiga kale. Dhammaantiin waxaanu ku leenahay degmada Garadag ku soo dhowaada, dadweynaha reer Garadag.
Cumar Jaamac Faarax iyo maareeye Qadar Cali oo waxaan leeyahay, guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowow gobkii iyo Garadag iyo gurigaagii hooyo. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Adiga iyo wafdigaaguba ku soo dhowaada Garadag. Intaasaa kaga baxayaa.
Galabta ii tahay aniga iyo shacabka reer Adag inaannu soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Waxaannu leenahay, mudanayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Runtii annagu haddaannu nahay hay'adda horumarinta waddooyinka, waxaannu nahay Gar Adag baanu ka soo jeednaa oo kararshakii ugu weynaana noo yaallo. Inta badan mas-uuliyiintu markay u soo kacdaan Sanaag, anigu waxaan ku matelaa inaan ahay kuwa soo dhoweynaya ee halkan jooga ee ka mida reer Garadag baan anigu ku matelaa.
Qalbi iyo niyadsame baan idin salaamayaa. Dadkayagii baa tihiin, waad garan karaysaan. Iskuul jaamacadda waxaa la furayaa 10-ka bisha. Aniyo guddoomiyuhuba hordhac baannu ahayn. Magaalada waxaa ku soo wajahan wufuud fara badan, dawladdii oo dhan baa imanaysa, jaamacadihii kalaa imanaya, gobolladaa laga imanayaa. Marka hordhac waxaannu u nahay inaannu idinla sii ogaanno Bal qaabkaynu dadkaa u soo dhowaynayno, sidaynu u martigelinayno, sidaynu u dejinayno, sidaynu u soorayno ayaannu isnidhi bal sii hormara, aniga iyo guddoomihiiyo dee deegaanka ka soo jeeda.
Kadib sharaf way ii tahay inaad si wanaagsan oo qiimo badan noogu soo dhoweyseen gurigaygii iyo magaaladaydii aan ku dhashay degmada Garadag. Aad iyo aad baa runtii sharaf iyo karaamo noogu tahay. Ugu horrayn waa idiin mahadnaqaynaa sida kalgacalka leh, ehelnimada leh, muwaadinimada leh, rabitaanka leh ha noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa. Annagu wafdi ahaan waxaannu u soconnay inaannu ibafur ama hordhac u nahay, sidaad la socotaan, furitaanka jaamacadda Ibraahim Barre University oo 10-ka bisha laga furayo degmada Garadag. Qabanqaabo badan baanu ka soo gallay iyo hawl badan. Ilaahay ha u raxmado Ibraahim Xaaji Barre Nuur, aasaasii jaamacadda. Waynuu ducaynaynaa iyo dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay, ugu horreeya qoyska reer Barre Nuur. Waxaan markaa u nimi inaynu, maadaama marti badan ay ku soo wajahan tahay degmada Garadag, oo ah degmo la jecel yahay, degmo taariikh ku leh qarankan, halgankii, nabaddii, siyaasadda, horumarka, mid walba taariikh tugan ku leh. Ummad badan baa imanaysa, hadday tahay xukuumaddii, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay salaadiintii, hadday tahay madaxdii jaamacadaha, hadday tahay baacimushtarkii, bulsho tiro badan baa soo socota. Marka aniga iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, oo marra jiif caaqilka degaanka ah, marra odayada golaha ah, marra nin wax badan degaankan iyo dalkan ka qabtay ah, waxay noola noqotay inaannu isqaybinno xildhibaanadayadii oo qaarna ay hordhac noqdaan oo aan xogaal u noqonno sida loo soo dhoweynayo martida, sida loo dejinayo, sida loo maamuusayo, sida loo amnigooda loo ilaalinayo, qaarkoodna ay soo kaxeeyaan martida. Sidaasaannu xildhibaanadii kale isu qaybinnay. Xildhibaanadii kale iyo fiidina berri baynu ugu soo bilaabi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan idinka rajaynayaa sidii gobonnimada lahayd ee laynagu yaqaannay ee dhaqankeennu ahaa, soo dhowayn, martigelin, nidaam ayaa laynaga rabaa insha Allah bismillahi kariim. Sooriya wanaag dhaqankeennu insha Allah ayaan idinka rajaynayna.
Waa Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Sahan TV, degmada faca weyn ee Garadag.